Ah, gaar uur ah, kaar bahalkii ah, hadda balaayo noo xoqda wey oo kartile. Laakiin middan waa mid doqon oo farahaas cidiyaha cunaysa oo kelmad erey aan bixin karin oo waxba aan dhihi karin, guuc iyo gariir aan lahayn daa ku hayso, faraha sanka kula jirto, cidiyaha cunaysa wey. Laba naag las garabka dhigala baastarad xun oo waxa weye mataqaanaa dabamartay oo dhaqan xun sahal baana martay. Waa runta laga hadla weye. Naagta marka qabiil ku taageeraysa ayada oo leh waa ree qansaxa, istaahil qabiil ku caaysa, dee baastarad adiga ah weye. Sheekada laba gabdhood si fiican looga hadlo, ha laba gabdhood oo Soomaali waa inay mid hooyada dhashay meesha joogto, laba naagood oo baraha bulshada iska inina weye. Ninka doqonka dhex yaalana sidoo kaleeto cunsurnimada iyo qabiil nacaybka iyo qof nacaybka la iska daayo. Istaahil rashka asagoo cidlo taagan oo waxaan kuri guri xunoo bolo la dhex fadhiyo oo quruxdiisa hadda saaka caawa marka firsina waa la yaa wallahi bilaahi soo qurux badan. Waryaa gabdhaha Soomaaliyeed laguma khasaaro. Mid waalan oo geed ku xiran haddii mataqaanaa, wallahi gabdhaha Soomaaliyeed qiimahooda aad hadaa sii fiiriso waad arkaysaa moogta. Innagaas istaahishaa aan ku baranay waxbaa laygu rakibay waxba xagga taagan aan ku baranay. Ninkii ay guursatay boorkay ka jaftay, guriga u qurxisay, ayadu gurigeeda ma qurxis, asaga guriga bay u qurxisay. Cayishkii cuntada la cunay bartay, qubayskii bata dhar qurux badan bay u xirtay. Dee waa kii ninkii waa burburahaya arkay yaabkii markaas saas anaaba damac iga gal markaan caawa. Awala waxaan ku iri isagoona waxaan ku iri wallaahi bilaahi wisus bu. Marka istaahil ciyaar maaha, naagtaana ha lagu socda baastarada oo xuntahay afgaroocataa oo waxaan ku yiri gabadha walaasheedana bartay ninkeeda u dabamartay oo cunjuqda haddana aan kelmad aan dhihi karin ereyga shaafaraha u ruugaysaa nacastaa doqontaa diifka cunaysa. Lama naagi naaglaawe istaahil fariid weeye. Anugu hadalkeedana ku kartidan ku wallahi naag inteenaa meesha fadhina naag ka had codka.
Su'aal Su'aal maku weydiin karaa, abaayo?
Kay markay dhamaysto qofka su'aal weydii.
Haa, way weydiin kartaa.
Kay hoos kumitiga horta ka soo muuqo. Qofka markuu dhamaystaa su'aasha la weydiiyaa. Kumitiga ka soo muuqo kay. Jawaabtii saxda iyo qaladka. Dhamayso walaal, dhamayso, ku soco.
Waxaan ku
Anaa hataa qofka ku hadlaya muud baan ka galaa. Qofka wax soo dirsa kinseeba soo qabanaya, waa soo qabanaya. Ku soco walaale, booskaa bannaan. Ku soco inaad.
Istaahil waxaan ku eedaynayaa naag halaysan oo dhaqan bi'isa oo dhaqan xun oo socod xun oo fartoolguban inay taho, diinteena iyo dhaqankeena meel uga dhacay inay taho, hortaas waan ku eedeeyey. Laakiin waxyaalo badan bay ku fiican tahay. Marka afgaroocadan kalena qabiil yaan lagu taagan, runta hala sheego. Naayaa hadee maanta gabar Soomaaliya naagta ninke makaa suurtowda inaad gabar annaga yaana baray haddaan been sheego wallahi Soomaaliya wakaas gabadhaas hadda meesha saaran. Anigu waxaan ku bartay dad baraha bulshada in badan bay soo joogta. Istaahil baan ku barta, annagana tustay, walaal bay ka dhigato, garabkeeda ay kursi u dhigto. Maanta dambana waa tidhi ayay ku hayso ninka ayagoo ka ag muuqataan arko mataqaanaa la saar. Marka maxaan ku difaacayaa? Marka walaal inta xoga yara waa mashquulsanahay, insha Allah waana idin salaamaya.
Adkaatay waa adkaatay.
Waay, su'aasha weydii, su'aasha weydii rabtid.
Okay, abaayo, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tiri Istaahil ninkeeda ayay shukaansato, gabadhii bay ninkii u dabamartay. Istaahil ninku ma qabaa mase dalqadii waa ka dhammaadeen?
Istaahil ninku isagoo inay maxaan ku ogaan karaa isagoo waxay doonaan ha ahaato, waxaaba khaladaba qiiliyaan loo raadin. Aniga gabadha saaxiibtay ah, ehelkayga aan ninkii furo aan garanay hebel noqonay, gabadhii oo dhaawaca oo arrinteedii ay taaganta xataa lagama hadli karo. Walaali ummadda xalaxuma taasaa dadka ku haya meherka, meherkii xaggee isku qabeen? De adiga meesha hooyada ku guursay, meesha ninkaa ku guursanaayaa keena. Ma naag la ogyahay la jir meesha lagu guursaday? Naag walba taxan kuriyadoo ciyaal xun oo duuf la wadato madaxyo weyn baa la arkay. Yaa gurarkiina iyo fariina xoolihiina ogaa. Waa haddii runta laga hadlo, walaahi bilahi istaahil dadka ku mucaaradka ku abaan kamid a. Naag kasta hooyada meherkeedii keena, aabaha adna meherkaaga halka soo saar. Istaahil markaasaa keedii la keenaya.
Sug hadde, fiiri, annaga hooyadeen iyo wixii qabay iyo waalidkeen horta ha u dhicin, taas waa ku qaldantaa. Waalid inaa u dhacdo xaqa uma lihid, laakiin labadan karaahiyo inaad tiraahdid waa isqabeen iyo ninkiibay u dabamartay iyo naagtiisii, ma noo caddayn kartaa adigu labadan qof inay isqabeen, inay isfureen, in dalqada iskugu dhiman yihiin? Ma noo caddayn kartaa? Ilaa naag Istaahil u doodaysa camal baa taa adigu hadda.
Ma taas anaa kaa jawaabaya, taa anaa kaa jawaabaya. Ku soco, dhamayso inaad dhamayso.
Haye.
Dhamayso.
Taa iiga jawaab, abaay.
Hadalka horta dhamayso.
Aniga.
Haa, dhamayso hadalka horta first.
Aniga haddee anagoo horta qaladba waxaa ah waa ilmo lasoo dhalay iyo ilmo annaga aan dhalnay iyo waaye hooyadeen iyo aabaheen iyo waxaas qofka u gudbo waa qaldan yihin, taas looma gudbo.
Waan isqabnaana ayaga afkooda ka dhahay. Dalqad baa noo hortan, ayaga afkooda ka dhahay. Anigu shuqul kale kuma lihin. Muslin oo run sheeg, muslimin oo uga qaadaa la yiri. Adiga wax ku qaba kan kalena qaba, aniga waxay qaba midna isma ogin.
Okay, way ku dhaheen soomaha annaga Sug, sug, sug.
Qofku wuxuu inaga wax isu sheegno Soomaali haddaan nahay moogta wariye isu ah.
Maya.
Ma garateen? Istaahila dhaqankeeda anigu waan kasoo horjeeda, ma ihid wakaa shalay halkaan ka caayahay.
Ee ma qalaadee warka iga dhegeyso markaa ii jawaab.
Laakiin cunsurnimada waxaan diidayaa laba naagood akhlaaq xun, midna la caayo, midna qabiil lagu tufta, taasi anigu diidan anaya naagu waa iyo ninka xunka ah.
Fiiri.
Saddex qof oo khalad ku wada jira, saddexdaba si toos ah looga faraqo.
Na fiiri, anagu difaaci mayna naagtan waxna nagama gelinin.
Dadka xarfaanta ilbaxna iska dhiga.
Wax qabiil la dhaho meeshaan ma jirto.
Qabiil oo lagu difaacayana ma jirto. Annaga qabiil shuqul kuma lihin.
Okay, marka mudiga Hal waxaan ii sheegaya marka, dhegeysta, meesha dad badan aan la saara dadka inaan siina hadalka gaarsiinaan rabnaayo, ummadda soo qabta hadalka wax ka siino waaya.
Akoonkaanuba shuqul kuma le qabiil.
Okay, waa ku siin doonaa Yusra, inaad sharafteyd waa ku siin doonaa mudigal. Horta Istaahil waa gabar Abgaal ah, Rashkana waa wiil Majeerteen ah, gabadhaas kalena waa gabar macnaa Ogaadeen ah, ma gartay? Anaa dadka kala sheegayo, qof meeshaan qabiil lagu difaacay Ilaahay horta ma jirto. Okay, waxaa ku soo haray dadka hore, waalidiinta ilmaha ay dhaleen ku soo haray, kuwaas in loo gafo ma ahan. Anaga dhan xalaal baa ku dhalnay, meer xalaal baa lagu dhalay. Horta waa taas, waa taa oo dhaqanka iyaga ay samaynayaan waalidkeena annaga ma aysan lahayn. Ilaahayna waalidka iyaga saa kama dhigo. Dad nasab ah oo diin Islaam ku guursaday oo xeerka gabadha loo soo mari jiray u soo maray baa horta annaga ahayn, waana nahay ilaa hadda taan weli, ma garta? Oo dadkan oo kale
Oo xoolo laga dhiibay dheh oo tol u fariistay.
walaala Mudigal, walaala de mudigal de oo kusina hadalke way adaa kaa baxayaabe waaye. Horta taas waxaan ka leeyahay dadka meherka xalaalka kulliga meher xalaal baa lagu dhalay. Dhaqanka dadka ay leeyihiin hooyooyinkeen iyo aabayaasheen iyo waalidkeena toona ma aysan lahayn waayahay. Horta taas waa taa. Soo waxaa garta ma Ilaahana ka magan galnay annagii inta muslim ah oo dhaqankan oo kale Ilaha ka magan galnay. Horta taasaan ka leeyahay waaya. Waxaan kuu soo haray Istaahil iyo Roodo iyo Rashka, kulli meeshaan ku wada qowracan yihiin. Qof walba fikirkiisana waa usii daynayaa, qof kastana sax ee qaladkiisa waa isoo qoro. Dhamaysta marka kayay dad badanaa ku sugaaye, hadalka la isku celiyaan diidaya, hadalkan hore u socdaan rabaa aniga sida walaale waay.
Horta Horta gabadhan walaashee anigu ayada wax kama sheegayo, wax kalena wax kama sheegayo. Waxay tiri yaana qaba, yaa waxna qaba og, yaana qabi jiray bay tiri. Horta annaga waalidkeen iyo hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen sharaf bay intay isku soo doonteen bay hadday baadiye joogeenna xoole iska dhiibeen, hadday magaalo joogeenna tol iyo u fariistay qabiil, ma fahantay? Oo laba madax oo qabiilaha iska soo horjeeda yaa ilaa abna ilaa abtinow dadkeen iyo faamilkeen iyo adduunkeen iyo Soomaalidaba kulligeed ay isku soo fariistaan. Laakiin qofkan labadan qof Soomaali oo dhanna meher la'aan bay ku dhalata lama dhihi karo. Soomaali oo dhanna yaa ogaa markay isguursadeen waa la ogya. Haddii balaayo qarsanayso, jiiro la gelayso ay jirto, annagaa naloo soo fariisto, nala guursado, tol iyo qaraaba iyo adduun oo dhan ay isku soo fariisteen iyadoon meel kaleba laga raadin. Marka qofkii asagu qarsaday oo asagu inta balaayo dhuqdhuqaysan jiray wax ku dhali jiray, dee ma dhihi karo dadkii oo dhan wax meher lagu dhalayba ma jidho, ma dhihi karo. Marka meeshaan annagu labadan qof baan ka hadlaynaa. Labadan qof meelay isku mehersadeen annagu maana arag. Ayagaa noola yimid xarigga oo dhaheen waa isfurnay, haddana waa isfurnay, haddana waa isfurnay, haddana waa isfurnay. Five times ayagaa horteena isku furay. Naagtan Istaahil laleeyahana dalqadii lagu furo ma qariso. Maanta hadduu furo waxay tiraa wuu ifura, dalqad buu igu fura. Hadduu laba ku furo waxay dhahdaa labo igu furo. Labada kalena asagaa noo caddeeyey, labana ayadaa noo caddaysay. Marka naagtan iyo ninkan Soomaali oo dhan lama dhihi karo maxay isku qabi jireen iyo xaaraan bay isku qabeen iyo jiirada isla geli jireen, lama dhihi karo. Soomaali xaaraan isku qabta ma jidho. Waalidkeenna xalaal maqda lamaba aqoonba, lamaba aqoonba nin iyo naag jiiro isla gala lamaba aqoonba. Ma fahanta? Ilaahayna baa ka magan galnay annaga iyo awlaadeennaba.
Sax weeyaan. Ta saddexaadna Ku dar gabadha saddexaadna idna ku dara, gabadha saddexaadna ku dar idna.
Yaa.
Maxaa keenay?
Gabadha saddexaad si aad sheegaysiin hadday xala samaynaysay oyna ahayn wax hore oy xala samaynaysay, anuu ma arkine, way qaldan tahay, waana ciyaar suuqad kale. Maxaa kale?
Xala bay ahayd, life bay ku jireen, life bay ku jireen.
Qodbasiraday midha Iyaduna midhaa xaaraanta uu tan ku biyabiyeysanayay bay rabtay in lagu biyabiyeysto. Annagu uma doodayno, shuqulna kuma lihin. Saamay noo yihiin saddexdooda. Markaas waa la jarjaraya. Qolkaana qolka falanqadaa la dhahaa, lagama xanaaqaan baa la dhahaa. Qof kalena hadal uu yiri, qofka kale kuma celin karo, ma dhihi karo naag baa saa tiri, ma dhihi karo. Waa qofku ra'yigiisa inuu ka hadlaa. Maanta haddaan anigu caytamayo, ree hebel baad cayda, naagu ima dhihi kardha halkaa saaran ama nin ima dhihi karo. Waa inuu isagu ra'yigiisa ka hadlaa iyo maskaxdiisa. Rooraa kuusoo hadhay. Roora annaga najaasada hadday dhex gashay waa najaaso, waa in la iska qabtaa. Barbarkaa laga gelahayaa laftigeeda hadday soo fadhiisato, baallahan ka rifaynaa. Maxaan u reebanaynaa? Waxba nagama gelin annaga, we don't care. Naagtii meeshaan iskeenta waa la jarjaraa. Ilaah may hooyadaa dhash, waxba nagama gelin. Marka gabdhaha kale aan usii daayo, ku socda abaay.
Haa, anaa ku xigo.
Sida boqor sida waay warana qofka shaashadii noo qaraaca waan isoo wada qabanaya. Qofka raba inuu soo qabso kiisoo soo qabo hadhaho 60 boqol oo qof kulli waan isoo qabanaya. Faraqadaan la qaadanaya sida.
Sax.
Sidaana
Sax. Horta dad waxaa jira, Kingow, in adeer, dad waxaa jira isleh.
Maantana ma ogeyn, anaka kama dhicin, ma ogeyn inay xaaraan isku qabaan, ma ogeyn meelay isku gursadeen, lama og. Waxaana la oginba. Ilaahay wuxuu yiri, meesha shaki kaaga jira ka fogow uu ku yiri. Wixii shaki kaaga jiraba ka fogow, aayado qur-aana kusoo degay. Midda labaad waxay tahay, dadaa waxay leeyihiin, maxaa loo aadayaa kanaa la taabanin, kaasaa la teegin. Meeshan TikTok la dhahaa, masaajid lama dhaho. Soomaaliya wax ma maqashiin. TikTokna yaa haddii fasahaadan sii badato, yaa dee dad anaka dhan waa ehlu diin oo diinta ka wada baxaynaba. Runtaa laisku sheego, fadara iyo wasaqda waa inay layska qabta, waa inay laga hadlaa. Wixii fadaraa haddii aan u nicmaleynana, anakaa dembiga dhinac ka leh. Waxaa soo haray yaa aan falanqaynayaa anigana gabadhan Istaahil la yiraahdo, yaa waxay dhiman dhiman tahay iyo waxay caqliga ka jiran tahay midba ma jirta. Kas iyo kibir iyo waxay u samaynaysaa xaaraan ay u bareertay. Waa sheegay, waana ku soo celinaa intaana maqlin. Shalay markay, maxaa la dhaha, ninka cadaanka alkoliistaha ay gasaca qamriga watay oo tatobaashaha watay meesha u fadhisay ee isku xoxoqaysay, ma naag dhoorsaneed mase masaajid ay ku jirto mase kitaab qur-aan ay noo aqrinaysa? Waa maya, yaa waa maya. Maantana wiilkan yaa alla kaalabalaan rabaa, alla candhadeeda markay ka sheekeynaysa, yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey? Diintee u banaysay? Dhaqankee u baneeyey? Yaa waa naag u bareertay wasaqiinta, faasiqnimada ku caanbaxday. Waxa shaashadaha u garaaca, waxa daba ordana inta badan waxay u badan yihiin yaa gaalada muslimiinta ku siyaana, yaa mid walbaba diinta inay saas uga bixiyaan. Dadka waxay u moodaan dadka Soomaali, dadka muslimiinta ah oo dhoorsan inay wada fiirsadaan. No, ani waxaan isleeyahay waxaa u badan masiixiyiinta qolalka u furan yaa inay saas ugu garaacaan, ay rabaan inay nagu soo caanbixiyaan, fasahaadana Soomaali dhexdeeda ka beeraan. Ale Soomaali diinta lagama mare. Waa kasa gabdhaha walaalihii ila dhashay, yaa anoona qabiil u kala soocin halkan ka doodaayo, runtana u sheegaya Soomaalida. Waxaa soo haray wiilkan. Wiilkan markii horeba caqli dhiman dhiman uu ahaa. Markii hore ninay dhehaysa, wuxuu yiri tanaad kusoo caanbaxaysaa, afka unbaa iska salaamaysa. Laakiin marka obsessive ku noqotay, sida asal sheegtay, albaabada u garaacaya, gow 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 gow, guryaha u siisay, yaa markaasay waagi kusoo bariyey. Markay la hadlaysa, sida asal sheegtay, saan saan geesaskuu fiiriyaa, yaa saan saan, waa nin shoog ku furan yahay, shoogaa ku furan. Wuxuu ka necab yahay ma jirto markay la joogto, asaga dhan argagaxuu ku jiraa. Markay ka maqan tahayna, yaa xoogaa waxaa u moodaa neefta Ilaahay inuu kusoo celiyey. Laakiin baxarkan asaa isgeliyey, anaka ma gelin. Caan raadiska hadduu meel xun kaa tusiyo, aday kuu taalaan leenahay. Tanaa soo hartay, gabadhan aad soo hartay, gabadhan hata labadooda way dhaantaa. Runtaas ku sheegna Soomaaliyeed, waxay u dhaantaa yaa waxay soo wada hataa anaka cilmi qaybka ma fiirino, laakiin waxay u dhaantaa waxay tahay ayadana de waxaa waa dhinacaas tubada caanimada ka rooca isleedahay. Laakiin hadday beri la fakato, ayadaa u taalaa, ayadan ayadaa u taalaa. Laakiin aniga ma aaminsani yaa inay muslimiinta iyo dhaqanka Soomaaliya loo soo diraan aaminsanahay. Qof ma jirto 24 hours ceebtiisa maalin buu isku anyaxyaxayaa. Qofka tukada ama Ilaahay ba xasuusanba, yaa iyo Ilaahay runtiisa xanuunsanba, Ilaahay inuu jiro xasuusanba, haddii xataa uu salaadii xataa shalay waxay tiri gabar halkan joogtay, salaadii masaajidku ku jira wiil cibaadaysanayo ahaa, wuxuu cibaadaysanayo ma jirto. Ahlu beytka ahlu beytku raacaa, kan faasuqaana faasuquu raaca. Shimbirba shimbirteeda la duushay, Soomaali kuma maahday. Runta haddaan ka wada hadalno, marka waxaan isleeyahay dadkan waa inay laiska qabtaa, waa inay bir qabow iyo bir kululba lagu qabtaa, waa ummadda inay laga qabtaa. Waxaan caan raadis ma aha, waxaan waa fasaxaad. Ummadda Soomaaliyeed shalay qabiilay isku laaysay, qabiilaa lagu soo daray. Maantana social media waxa waaye inay mid kastaba saas diinta uga fasahaado. Ilmihii yaraa ayaa daawanaya, under age ka ahaa, ilmihii yaraa aa daawanaya, berina u mooda dhaqan Soomaali inuu yahay. Haa, ma laysoo guday, halkaanaan ka dhacay, candhadii aa laii soo sameeyey. Naanaagta gaalka masiixiga iskuma qurto, waxaad isku qurto waa la xishoonaysaa oo qaansiirka cunto. Runtaan isku sheegno, yaa manii ka caqabtana ma jirto ee waa faasiqnimo ummadda Soomaaliya lagu soo dir. Gurigaaga ma ceebtaada la joogtid? Dadka dhahay gabadha ha ceebeen, qolka kinka inay soo koraa, gabadha ha la ceebeenin, gabadha ha laga hadlin, gabadha ha la yeelin. Habar walba waxaa la yidhaahdaa xaarka dhasha xaayow tiraahdaa. Waa shimbir kaloo ayadoo kalaa oo rabta inay nafaasiqiso, xaarka nagu sii dayso. Runtan aan isku sheegno, Soomaaliya.
Waxaa jirta marka hadalkaygaan kusoo goobayaa gabadhan inay dadka laga qabto. Ninkan aan raadiska iyo hunguriga ka galay Soomaali, waxaa lagu arkay wiil aabihiisa tooganayo, lacag ku tooganayo iyo hunguri. Xagee la joogaa? Iyo aakhiradaa loo wada socdaa, boonkiyaa yeeri rabo, muslimay gaal adduunka loo kala baxay. Dadka dhacay qabiilka, dadkaa la kala soocin qabiilka de qabiilka adinkuu niga uraya. Runtaan ii sheegaya, wax ma qariya aniga. Qabiilka adinkuu niga uraya, yaa qabiil ka hadlayay? Maqolkaana qabiil lasugu yimaada. Ummadda islaamka iyo diinta islaamka iyo wixii u daran de waan ka hadlaynaa. Ilaahay afkaas wuxuuna siiyey, waxaa nasteexada dadka inaan u sheegno. Soo waxaa garatay maa? Anigana hadda muudan gala hool yeelaan haysta king asal iyo walaalaha kala sii maaygal.
Waayahay, halkaa ii joog. Codkaan dhegeysta marka. Shaashadana hala qaraaco 600 oo qof. Codkaana dhegeysta. Codod badan caawan ii shidayaa. Shaashada gacanta saaray 600 oo qof. Waan soo wada qabanaya. Qofka inuu soo qabsan rabo Yuseebo soo qabo ha idhaho. Shaashada intuu soo qaraacdo, ubaxa soo tuurto, soo qabo ha idhaho. Waay, dhegeysta marka codka.
Waxay ku dhahda, mataqaanaa, istaahil marka lugahaaga oo arka ninka, ma aragtay, yani aflagaado caadiya abaa inaan kugu soo celiyo ma raba hadalka, ma fahamtay?
Maya, caadi igu soo celi. Maxay dhahdeen?
Beenbeenay kugu caynayeen abaay, dadka hoos jooga xataa waa weydii kartaa, ma fahamtay?
Maxay tiri? Maxay tiri?
Waxay dhahda, mataqaanaa, gabadhaan qosqoslaysaa, waxay dhahda no lugahaaga markuu ninka arko ma qabaysatid miya ayay ku dhahda. Horta saas taas waxay kuugu turjunta, ma ogtahay? Haddana waxay kugu soo celisay lugahaaga markaa u kala furtid, macnaha ninka wuu cararaahe, muxuu u cararaa? Macnaha ma kusoo urtaa?
Gabadhaan marka taas waa iga qarisa miya?
Way kaa qarisa wallaahi abaayo, hadday aaminaysid waaye. Ishan qosqoslaysa waa faashameerdo.
Qoslay marka ma qamrigaa soo cabtay?
Adi waxaan amaraana heesto, wallaahi maanta amaraana heesto.
Abbaay, ani siilkeyga ma uro. Gabadhaan shay walaahide oo faafa'de faafa'ay. Abbaay, siilkeyga ma uro. Hadduu ino siilkeyga inuu uraayo, inuu carfa anaa ku tusaayo. Kaale adig intay mo tigidaa kuusoo jira, tigidaa kuusoo jira, lacag waa haystaa. Kaale ilef ilef saan ii dheh, ii dhenaya mana ma uro siilkeyga, mataanka reebtaa kaaba. Ani siilkeyga ma uro, mataanka daastiradeeda. Naam. Say walaahi Ingiriis Ingiriis mataqaanaa isleedahay ayada iyo
Saddex, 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 saddex. Macnaha isheeg oo waxaa u yahay saddex bisa horta la biro ku ciyaadhay. Waa cadalo, waa adkaatay, waa fogaatay, biro ku ciyaadhay. Caawa qosolkaan iga dhamaynaya, caawa qosolkaan iga dhamaynaya. Waayahay, waayahay, waa arrinta waa adkaatay, waa fogaatay. Waayahay, sida qofta la yidhahda isheeg asal ama mulki ama bilanay, sida fikirkaada. Waaya, arrinta waa adkaatay, waa fogaatay, biro ku ciyaadhay, biro ku ciyaadhay. Waayahay.
Anuu meeshaan ku yaabay waan fadhiyaa ku
Waaya.
Naagtan kalena maaragtay in adeer mulkiila suga bahay ninka naagtan kale u camirta qolka waa asistenteeda moogta, ayadana ha lagu socdo, ku soco midka.
socda.
Waayahay, saddexda waa lagu war saddexda falanqada way ku jiraan. Waxaas kinsuwe ma yeelay de. Kinsuwe waxaa waaye qabiil, qolkan qabiil qabiil iyo waxaas lagama yaqaano. Falanqada saddexda qof waa lagu soconaya. Qolkan macnaha qabiil iyo waxaas lagama yaqaan. Qofka falanqada qaadanayo si toos baa loogu bilaaranaya. Qabiil qabiil iyo reer hebel waxaas ma jirto. Saddexda qabiil way kala yihiin, waa nii sheegay. Wax qabiil la yidhahda ma jiro. Qof walba fikirkiisa ayuu qaadanaya. Anaga social media ma anagaa keennay? Ma keenin. Waaya, sidaa bilanay, sidaa fikirkaada, ama asal ama bilan. Waaya, sidaa walaale.
Horta.